Urur goboleedka Midowga Afrika ayaa iska diiday qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump oo uu dhowaan ku dhawaaqay. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa hadalkaasi ka sheegay shirweynaha 33aad ee hogaamiyaasha dalalka Afrika oo maalintii labaad ka socda xarunta dhexe ee AU-da ee magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waxa uu tilmaamay in qorshaha Trump uusan ahayn mid beesha caalamku ka tashadeen, islamarkaana uu heshiiskaasi ku xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ee reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Asiisi, ahna gudoomiyaha sanadlaha ah ee Ururka Midowga Afrika, Cabdifitaax Asiisi oo isna ka hadlay shirka madaxda Afrika, waxa uu sheegay in arrimaha Falastiin mar kasta ay tahay mid xardhan oo quluubta dadka reer Afrikaanka ahi ay niyadda ku hayaan. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo isagana madaxweynaha Masar kala wareegay xilka meertada gudoomiyaha sanadkan AU-da, waxa uu isbabar dhigay hindisaha madaxweynaha Trump soo bandhigay oo uu la mid yahay nidaamkii midabta koorka ee ka jiray dalkiisa. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazin oo isagu si caadi ah uga qayb gala shirarka madaxda Afrika, goobjoog kama aha shirkan sanadkan ka furmay magaalada Addis Ababa. Dowladda Mareykanka ayaa la filayaa in codka diidmada qayaxan ay ku horjoogsadaan codsiga madaxweynaha Abumaazim uu ku doonayo in lagu cambaareeyo qorshaha Trump ee isbuucii hore uu soo bandhigay. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa dhowaan soo bandhigay qorshe xaq siinaya dadka Yuhuudda ah, gaar ahaana dhabarka looga jabinayo dadka Muslimiinta ah ee xaqa u leh dhulka Falastiin, waxaana uu qorshihiisu kusoo bandhigay Guriga Cad xilligaasi oo uu garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.